Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aqbalay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada dal waxaa dhex yaallay khilaaf xooggan oo ka dhashay is-afgaradkii badda ee ay Itoobiya la gashay gobolka waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu aqbalaadii koowaad ee kulanka siiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, maadaama ay Turkigu mar hore qaateen doorka dhexdhexaadinta ee labada dal. Waxa uu qorshe u ahaa inay Xasan Sheekh iyo Abiy is arkaan bilowgii bishii dhammaatay ee Nofembar, mise dhicin. Sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh codsi kale oo isla kulankaasi ka aqbalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Haatanna qofka sheegay inuu kulan kala aqbalay waa William Ruto. Dhammaan fariimahaasi waxay muujinayaan inuu madaxweyne Xasan Sheekh ka soo dibcay mowqifkiisii ahaa inuusan la kulmaynin Abiy Axmed ilaa Itoobiya ka laabanaysa is-afgaradka. Dowladaha riixaya arrintan waxay rabaan inuu kulankani dhaco intaan la gaarin 31-da bishan Disembar oo ku aadan xilliga loo qabtay inay ciidanka Itoobiya ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Kulankan sababaha loo dadejinayo waxaa ka mid ah inay ciidanka Itoobiya sii joogaan dalka, waxaana sidoo kale hawshan dhinac uga jira qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo iyagu qaba inaan marxaladan Itoobiya laga saari karin Soomaaliya, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya jiritaanka argagixisada. Haddaba inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiisan ra-iisul wasaare Abiy, waa inuu shacabkiisa uga jawaabaa dhowr arrimood. Kow, maxaa beddela go'aankiisii? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tiro dhowr jeera ku celceliyey inuusan la fadhiisan doonin madaxda Itoobiya ilaa ay ka laabtaan is-afgaradkii. Hadda ma kulanka ka hor ayay is-afgaradka ka laaban doonaan, mise waxaa jirta duruuf qarsoon oo beddeshay go'aankiisii oo wuxuu arki doonaa iyagoo aan ka noqon is-afgaradkii? Shacabka Soomaaliyeed ayaa u baahan in loo warramo kulanka ka hor si ay u aaminaan inaanay madaxdoodu shaqo qarsoon wadan. Labo, wadahadalladan ma dili doonaan qorshihii ciidanka? Sida muuqata, Itoobiya ma rabto inay ciidan ahaan uga baxdo Soomaaliya. Miisaanka xiisadda labada dalna kuma dhammaan karto halis arag. Haddaba haddii loo baahdo kulamo kale oo wakhti kale u baahan, maxaa laga yeelayaa go'aankii ay horey u gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa inay ciidanka Itoobiya ka baxaan dalka dabayaaqada bishan Disembar? Inay labadii go'aanba buraan, sida midka is-aragga iyo midka ciidanka, iyadoo aanay Itoobiya ka noqon is-afgaradkii, waa dharbaaxa culus oo aanu madaxweynuhu siyaasad ahaan degdeg uga soo kaban karin, dowlad ahaanna ay adkaan doonto in mustaqbalka la aamino doodaha Soomaaliya. Itoobiya waxay shirkii ugu dambeeyey ee labada dal ee ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ku dooday in haddii is-afgaradka ay ka laabanayso in loo oggolaado inay soo gaarto biyaha Soomaaliya, lagana heshiiyo siday ku soo gaari karto. Waa dal shuruud wataa. Haddii ay weli shuruuddii wataan, maxaa u qorshaysan Soomaaliya ayaa ah arrin kale oo muhiim ah oo u baahan inay Soomaaliya kasii gaashaamato. Kulankaas ka hor waa muhiim inuu madaxweyne Xasan Sheekh la hadlo shacabka Soomaaliyeed oo uu mugdiga meesha ka saaro, kana jawaabo su'aalo badan oo ku taagan shacabka. Maxay kula tahay adiga?